أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis waa haddana markale hawada ku soo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahina nooga dhigo kuwa ku intifaaco wax loo sheegayo. Waxaa noo socotay silsila xalaqa aan kaga hadlaynay, xalaqaad aan kaga hadlaynay fahamka saxa ah ee islaamka. Si aan hor u sheegay, muslimiinta khaasatan Soomaali haddaan nahay, waxaana lagu imtixaanay islaamka uu buuxo inaan si fiican ugu dhaqmin oo islaamka aan qaybo kaga dhaqanno keliya, qaybahaasoo ah qaybaha Ilaahay wuxuuna amray inaan samayno, oo ah inaan salaadno, inaan soonno, inaan, laakiin Ilahay wuxuu naga reebay oo ayadana ah dhinaca kale oo diinta ah inaan iska sahalsanno. Waxaan ka soo hadlay xalaqaadkii ugu dambeeyey dhakhtarka muslimka ah waxyaabaha laga doonayo ama halka uu tadayunka maqshuushka kaga jiro. Maxaa yeele qofka hadduu diinta si wanaagsan oo kaamil ugu dhaqmin, diintiisa qish ayaa ka buuxa. Walidaalika qishkaas wuxuu keenayaa berri inay dadka ummadda ay quluubtooda mar kasta kala tagtaa. Maxaa yeele qofka islaamka waxaa la rabaa udkhulu fi silmi kaafa, Ilaahay subxana diintiisa in dhammaan lagu dhaqmaa la rabaa. Sidii Ilaahay salaadu ku amray aad tukanaysid, Ilahay wuxuu kaa reebanay inuu aad ka reebtoontidaa la doonaya. Laakiin salaaddii waan ku fiicanahay, safka horaan ku jiraa, oo maanta dikrigii waa hayaa, soonka iska dhaaf, xajka iyo sadaqada safka u horaan kaga jiraa, laakiin Ilaahay wuxuu iga reebay oo ah xumaanta inaan sameeyo, xanta inaan dad xanto, xooladudu inaan dhaco, inaan xuquuqda insaanka ku xadgudbo, bal makhluuqaadka geedaha aan iga fakanin, dhagaxa oo iga fakanin, xayawaanka, bisadaha, eeyaha ay ka fakanin, oo adina aad salaada ku jirto waa dhib ay leedahay. Walidalik waxaan idhi xuquuqda Ilaahay subxana wa tacala uu asaga nagu leeyahay mar kasta mabniyatun bilmusaamaxa, waxay ku dhisan tahay inuu ku cafiyo Ilaahay subxana wa tacaala. Cafiska mashii'ada Ilahay ku jirtaa. Haddii salaadda uu Ilahay ku amray aad tukanin, haddii aad soonkii aad soomin, mashii'ada Ilahay ku jirtaa. Oo Ilahay waa ballan qaada ninkii waajibkiisa sameey inuu janno geynayo, amarkiisa adeeco. Laakiin ninkii aan adeecin oo khaasatan awaamirta ka taga, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mashii'ada Ilahay ku jirta. Laakiin mar lagama yaabo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuq aad dadka gashay bini aadan ah ama xoolo ama xayawaan ah ka gashay ama bii'ada ah ka gashay, Ilahay inuu ku cafi lagama yaabo. Oo Ilahay subxana wa tacala xaqa ayaa la qaadaya maalinkaas, caadil wa Ilahay subxaana wa tacaala la hortegayo. Dadka marka waxay iska sahalsadaan jaanibkan kale oo xuquuqda dadka kale ay ku leeyihiin ayay sahalsadaan. Waxaan ka soo hadlaynaa dhakhtarka muslim. Maanta waxaan ka hadlaynaa shaqaalaha, ninka muwadafka ah dowladda uu shaqeeyo. Shaqaalaha dowladda u shaqeeya qish ayaa ka buuxo diintiisa inta badan. Waxaad arkaysaa salaadda inuu tukanayo, inuu soomayo, inuu saka bixinayo, inuu sadaqa uu wax bixiyo oo gurigiisa intaasoo dad u kaalmeeyo, haddana shaqadiisa risiq uu ka qaatay inay xalaal ahayn, oo shaqada uu laaluush oo ka qaato, oo meesha lagu geeyey garab iyo qabiil lagu geeyey. Markuu wax magacaabay, hadduu wasiir yahay, nin qaraabadiisa geyna, asagoo og dadka karti badan ninkoo magacaabay ka aqoon badan ayuu dadkaas wuxuu magacaabaya dad qaraabo ah ama qof laaluush ah. Marka ummadda Soomaaliya haddaan nahay, mushkiladna haysto diinteena ma aha keliya inaad salaada aad soontid keliya ma aha. Diinteena waxaa weeye arkaan tiirarkeeda waa dhamaystiran yihiin. Oo reer Bani Israa'iil ayaa waxaa lagu cadaabay ka waxaa la yidhi yu'minuuna bibacdi alkitaab wa yakfuruuna bibacd, qaaray diinta ka qaadanayeen, qaarna waa ka tageen. Oo wanasuu xadan mima dukuruu bihi, khayr qabmidahay diinta ay ka tageen, laakiin diinta dhan kamooda tegin. Haddaan Soomaali nahay annaga dhibaatadaasa nahay. Walidaalika waxaa arkaysaa shaqaalaha dowladda markii la dhahayo, waxaa kow ka ah madaxweynaha ka ah, waxaa ku xigo ra-iisul wasaaraha ku xigo, waxaa ku xigo, waxaasoo dhan waa ummadday u khidmeeyaan. Mas-uuliyaddooda Ilaahay subxana wa tacaala waa la weydiin doonaa, oo waxaa la doonayaa inay waajibaadka saaran ay ka soo baxaan. Oo khaasatan waa la dhaariyaa madaxweyneyaasha, waa la dhaariyaa baarlamaanka, waa la dhaariyaa wasiirada, waa la dhaariyaa, laakiin agaasimayaasha oo meesha mushkiladda kasoo bilaabata lama dhaariyo. Inkastoo dhaarta wax tarayan, kuwii la dhaariya laftooda arkayn waxay samaynayaan, oo dhaarta agtooda ay ka tahay biyo la cabayo oo kale, oo Ilaahay subxana wa tacaala berri hortiisa la tegi doonaan. Magaca Ilaahay qofka weyneeyo oo iimaan Ilaahay subxana wa tacaala dhaartiisa inay ka dhigtaan gaashaan ay ku gabadaan kuwa ka dhiganayo oo munaafiqiinta Ilahay ku tilmaamay, cadaabkooda u yaalla. Laakiin ninka muwadafka ah arkaysaa, nin muwadaf waxaa arkaysaa salaada waa ku fiican yahay, laakiin shaqada maba joogaba, mushahar iska qaataa. Maxaa dhacay? In adeerkiisa wasiir ah, asaga magaaladaas iska wareegaa, mushaara u qoran, maalinka mushaarka isoo xaadirinaya.
Mushaarkaas ninkaas xalaal mau cunay? Ninkaas saas xaaraanta ilmihiisa ka marsuufayo. Waxaa laga yaabaa inuu salaada ay ka tegin oo wejigiisa sujuudu ka muuqato ayaad arkaysaa ayaa laga yaabaa. Diintiisa waxaa leeyahay ninkaas qasha kugu jiro, maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala halkan waa ka adeecday, laakiin halkan kama adeecin. Waxaa laga yaabaa ninka agaasimaha ah ama ninka shaqaalaha ah inuu salaada iyo cibaadada ku fiican yahay, haddana ummadda uu khidmaynaynin, ummaddu ku dhibaya. Maanta xafiiska ma joogo, dadkii wax raba wuxuu leeyahy lacag bixiya si loo arko, asaga mala arki karo. Ay diin ninka madaxda ina shacbiga arki karin. Hadduu ninka shacbiga dacwo qabo, waxaa leeyahy maanta leema soo galaa, qolo qoligiis ku xiran yahay. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam, dhegeyso xadiiska uu ku yiri nabiga alayhi salatu wasalaam: "Allahuma man waliya min amri lmuslimiina shay-an fashaqa calayhim." Wuxuu leeyahy: Ilaahayow, ninka muslimiintayda, mu'miniinta amarkooda u dhiibto, madax loo ugu dhigtay oo ummadda dhiba, muxuu ku dhibayaa? Wuxuu leeyahay: haddaad wax isiin, waxaan kuu qabanaya ma laha. Haddii imtixaan la galayo wasaaradda, haddii imtixaan la galayo, waxaa leeyahay laaluush bixi si aad u heshid imtixaanka dibadda. Cunugaaga soo u helo, asagoo imtixaanka geli karo ayuu haddana laaluush u bixin oo laga qaadanaya. Wuxuu leeyahay raga u qaabilsan dalaaliin ah asaga, laakiin wuxuu iska dhigayaa nin saliim ah. Waxaa arkaysaa, wuxuu leeyahay nabiga alayh salam, marka ninkii amarka muslimiinta madax looga u noqdo, Ilaahay 10 qofood aad madax u naqatay oo lagu yidhi maamul, haddii lagu yidhi haddaad dadka ku adkaysid, waxaa tira leema soo geli karo, leema arki karo, wasiirka waa ka weyn dadka, agaasimaha lama arki karo, fasaxuu aadaya, dibaddu iskaaga maqan yahay, howsha asay u cadilan tahay, warqado ayaa yaal, wax saxiixa la la'yahay, dadaa takhaatiir rabo, dadaa fiisooyin raba, saf waxaa leeyahay waasita raadso, nin yaa ka taqaanaa, yaa ka taqaanaa maaha adeer, qaadimaa tahay. Ummaddan Ilahay subxana ta amarkeeda qof kuu dhiibto male, Ilahay kuu dhiibo ogow. War ninka madaxda ahow, ha u malayn dad inay madax kaa dhigi karaan. Low ijtamacat alinsu waljinu calaa an yanfacuuka lan yanfacuuka ilaa ma qad kataba Allahu lak. Ilahay subxana wa tacala mulkiga asaa ku siiyey, madaxtinimada asaa ku siiyey. Allahuma maaliku lmulku tu'ti mulka man tashaa wey, asagaa bixiyo, asaga awaamirtiisa hadaa fuli weyda marka oo dadka uu khidmay weydo, aa u malaysid inay salaad la tukada lay arrinta tahay, oo soonka oo xajka aadaysid, oo maanta dhan aad u malaysid inay tahay cibaadada aad gudanaysid oo maxdiga ah. Waxaan leeyahay Ilahay xadiiska nabigu waxa saasuu ku leeyahay: Ilaahayow, ummadeyda ninka maamul u qabta oo ummadda dhiba oo ku dhiba, ama jidowka xela, ama wuxuu ku dhibaa askari uu meel keensaday ayuu askartuu dadku ku dhibaya, wuxuu leeyahay fashaqa calayhi, Ilaahay nabiga habaaray, Ilaahay asagana dhibuu yiri. Xadiiska wuxuu leeyahay fashqu calayhi. Markaas ninka muwadafka waxaa la ogaadaa, ha ogaatan war shaqaalaa tahay, laga soo bilaabo bitoniga meesha jooga inuu ogaado risiqiisa inuu xalaal ka dhigto. Waxaa laga yaabaa kan ugu yar shaqaalaha inuu cibaadada ku fiican yahay, laakiinse oo shaqadiisa u dayaco. Waardiya haddaa tahay inaad seexatid maaha. Yurubay aan ka aragnaa dad ku faanayo waardiya aanan, laakin waa iska seexdaa. War shaqadaada xalaal ka dhigo. Waxaa lagaa doonaya muwadafaa taa ummaddaas u qidmaysay, xukunkaana ama maamulka lagu dhiibane boqolkaa fiicanaa joogta, laakiin adiga waa lagu imtixaanaya. Markaa u malaynin inaad dadka siri kartid, inaad dadka khayaani kartid, Ilaahay subxana wa tacala ku daalacanayo. Qofka waxaa la doonaya marka inuu saas ku dadaalo. Sidoo kale maalkaas rishwada a qaadinaysa, suxta wey, laaluushka. War macquul ma tahay xafiis dowladeedaa tagay, ma agaasimi ma arki karo, ama hawshii lay raba ma lay gudayo ilaa aan qalca ka bixiyo, ama qof qabiilkayga aan soo kaxaysto, aan idhaha warniyo ninkaas igala hadal. War goormee diinteenan amartaa? Walidaalika lacagtaas aad saas ku qaadanaysid oo dhees anaa ku horumarinayo, anaa wax dalaal mukhalas ah oo ku dhamaynayo. Xadiiska nabiga dhegeysta calayhi salaatu wasalaam, ina wuxuu leeyahy: ayumaa laxmi nabata min asuxti fannaara awlaa bihi. Mushaarka aad qaadatid lacag ka badan haddaa qaadatid, wuxuu yidhi naar baa calooshaada gelinaysa, ogow. Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay jismi kortoo ku barbaara oo ku kora oo ku cayila maal xaaraan ah, naarta usoo degdegto, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa la doonayaa in qofka amaana inuu hayo ogaado shaqada aad haysid amaano wey. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala heshiis contract markii qofka oo la qorayo shaqada, xataa qaladayna heer galbeedka joogo, heshiis agreement la kala seexanaya. Agreementkaas waa axdi wey. Axdiga waxaa la rabaa seeta inuu ufulisid axdiga sidaad u ballan qaad inaa ufuliso. Oo Ilahi subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu uufuu bilcuquudi, cuhuud hala oobiye. Ilahay mu'miniinta sifaatkood markuu tilmaamayey wuxuu leeyahy: waladiina hum liamaanaatihim wa axdihim raacuun. Ilahi wuxuu leeyahay kuwa ballanka fuliya. War shaqaalaa lagaa dhigay, agaasimaad tahay, ama dekadaad joogtaa, ama waxaad joogtaa, axdiya agreementa ku timid meesha. Agreementgaas Ilaahaya markhaati ka ogow, Ilaahaya kula daalacanayo. Dadka waa ka dhuuman kartaa, waa khayaani kartaa, Xoolo been waa samayn kartaa, walaalkaa jagow lahayn waa u gaarin waa u magacaabi kartaa, nin kale ka xaq badnaa waa ka horumari kartaa, waxbarashada magacaabid waa ka horumari kartaa, ninka qabiila ku magacaabi kartaa, laakiin axdiga Ilaahay subxana wa tacaala ma fulinin. Dadka saas samaynaya marka waxaa laga yaas maantana sadaqay baxsanaya. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Maal laluush aa ka soo qaaday, Ilaahay sadaqa kasta ku bixi, Ilahay makaa aqbalayo. Waa ina xisaab taas ina ay ogaataa. Sidoo kale waxaa la leeyahay amaano weeye, oo idaa duyicat alamaana fantadir isaaca uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaasaa la weydiiyey, wamaa idaacatuha, maxaa weye rasuulka allo, amaanadee lagu dayaca layidhi. Markaas wuxuu ku yidhi, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii aad aragtid jago loo dhiibayo ninaan u qalmin, aakhir zamaankaas oo dhow. Billahi calayk, meeqa mutacalimaan leedahay? Qabiilka aad wadatid laftigiisa imis mutacalinaa ku jirto? Ma ratid. Waxaa rabtaa kuwa madaxa hoos kugu dejinayo, ninba ninka kugu liitaa aa raadsanaysaa. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay ka aqoonta le waa ka baqa, hadhow wuxuu dhihi karaa maya. Waa la la'yahay wasiir ama agaasime madaxweyne warka diida, waa la la'yahay, dhahay maya, xaq darro kuguma raacayo, istiqaalaa bixina. Nin ma aragto waa yar yahay, laakiin ninka waxaa waaye nin kasta jegadiisu ilaarsaa. Sacaadada madaxweyne, faqaamata ra'iisul wasaare, maanta dhan waxaasuu ku jiraa. War amaanada waa dayacmaysaa haddii lagu ti adigoo kale jegada ninka dayaca ummadda adiga wey. Adigaa lagaa rabaa inaad tidhaahid, waxaan Ilaahay i weydinayo, amarkaan Ilaahay i dhiibay, Ilaahay kaga baqaya, jagadan ay magacaawdo qaada, haddaa ratid la tag. Laakiin anigu waxaan aragnay jaga la isku dilayo, laaluush loo bixinayo oo lagu tartamayo, naartii waa adigu naarta lagu tartamayo kale wey. Marka waxaa ka mid ah sidoo kale muwadafiinta waxaa la rabaa dadka calaa rifqi. Nin kasta waardiyo leeyahay, hadda agaasimi waardiya wata, askara ilaalinayso jidka markuu marayo. Arkibriyaaga halkee laga keenay? Ninkaas salaaduu tukadaa. Marka war dee raxmada Ilahi subxana wa tacaala, sifaadka mu'miniinta oo Ilahi Maxamed rasuulullah waladiina aamanu markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay ruxamaau baynahum waay, ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. In anaga ninka waxaa la rabaa muwadafka, ninka shaqaalaha inuu marka wadamada gaalada waxaan ku aragnay ninka markaa u tagtid oo ku qadmayna, adoo kugu qadmayna, wuxuu ku leeyahay biyi baa lagu siiyaa, maxaa rabtaa? Laakiin nin oo ku u baahan adina u baahanta u maleeyo, laa wallahi, shacabka idinkaa u baahan, shacabka ayaa u baahan, madaxda u baahan yihiin. Laakiin in laga dhigo ninka mar haddii la magacaabo asaga inaan la arki karin, asaga inuu wax kasta xukumo, asaga waa kan maalin kasta isku haystaan xukunka isku. Maxaa dhahay? Nin kasta wuxuu leeyahy ana amiira ahay. War amiirnimadan aakhira ka dambayso, ama umartan lagu dhiibo dad inay ku magacaabeen tolkaaga ha umalaynin ama taageerayaal ma aha. Mulkigan Ilaahay bixiy, Ilahay ku siiyey, zamanaa la leedahay, waqtigaa leedahay, waqtigaa shalay doontaa, waa laga qaadayaa, maalina ka dhacaysaa waqtigaas, ama geeri ugu dhac dhimo ama xukunka ka deg, waa imaanaysaa. Maxaa ummaddan u qabatay? Su-aashaas waa lagu weydiinaya, su-aashaas waa lagu weydiinaya. Inta madaxda ummadda u ahayd maxaa u qabatay? Laakiin masalada waxay iska naqatay siyaasadda. Waxaan u qaadanaba Soomaalida inay tahay diinta iyada inay kala fog tahay. War adiga muslim hata intaa siyaasa naqanin, horta qof muslim ma tahay? Ha, muslimku waa sifaatkiisa waa laga helaa, sifaat muslimka oo laga hela. Haddana mas'uula lagaa dhigay, kulukum raacin wa kulukum mas'uulun can racyatihi, saasuu li nabigu alayhi salatu wasalaam. Falimaamu raaci mas'uulun mas'uul can racyatihi. Agaasimaha kan ah, kan doorka iskoolka ka ah, kan agaasimaha waaxda ah, kan guddoomiyaha gobolka ah, kan guddoomiyaha degmada ah, raacin waa mas'uul can racyatihi, waa la weydiinaya. Marka qur'aana aqaana iyo salaadan tukana keliya, masalada saas ma noqonaysa. Ogow, xuquuqda aad dadka aad u haysid waa lagu weydiinaya, aadaa lagu weydiinaya weli. Oo ah waxyaabaha kale oo muwadafka laga rabo, waxaa la doonaya sidoo kale xuquuqda oo ah mushaarka. Shaqaalo badanaa shaqeeya, mushaarkooda ma la siiyo. Mushaarka waa soo daahay, waa yeelay, maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa lacagtaas adiga waxaa rabtaa wax kale, doorasho iyo inaad ku geshid aa rabtaa, iyo waxaa rabtaa inaad wax kale ku samaysid. Dadka mushaarkooda ma siinaysid, lacagta waa maqantaa, dadka ka dhaadhicinay. Ismac xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiis qudsi wey, halaaatun ana khaasimuhum yowma alqiyaama, uu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Saddex qofood anaa, wuxuu yidhi, anaa la doodaya qiyaamaha, cadaabtinaa naga dhexayso, khasmiyaa naga dhexey u leeyahy. Saddex qofood maxaa ka mid ah saddexda? Wuxuu yihi rajulun uctiya bihi uma qadar, nin magacii Ilahay wax ku qaato haddana khayaano sameeyey. Siyaasiyiinta dhan shacbigii khayaanin, maxaasa la qabana, kana la qabana, kana la qabana, qadarkii ku jiraan iyaga dhan. Dadaa iska jecel, almarcu maca man axaba, kuwa jecelna iyagaa la soo saara qiyaamaha.
Haddaad nin Michael Jackson daa jeclaatid usaa lagu, haddaad nin siyaasi tuug ah oo qaraabadaada aad jeclaatid, qiyaamaha salaad kasta tuug usaa lagula soo saara. Maxaa nabiga wuxuu yidhi: almar'u man axaba. Ma jeclaa jirno adduunka, ma ammaani jirno, hebel ma la heli karaa, hebel muwaadin waay ma dhihi jirno adiga. Ha qiyaamaha asaa la tegay. Marka asaga wuxuu dhacay, daduu dilay, dhiiguu gala, adig ma gelin, laakiin waa ku ayiday, waa la gelay jannada, naarta waa la gelaysaa. Maxaa almar'u man axaba yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Salaada aad tukata aawa marka war dulmiga aska ilaalino. Wuxuu leeyahay marka saddexda maxaa weeye? Nin saas ah wuxuu yihi: warajulun baaca xuran faakala thamanuhu. Nin inuu soo qafaashay oo xur ah ayuu gadana lacagtiisa. Hadda waa la sheegay, Soomaaliya waa ka jirtaa, ninaa dowladda uu xiran yahay la leeyahay, waa xiran yahay. Markaas waxaa leeyahay maxaa la soo daya? Waxaa leeyahay furasha bixi, waa la soo daynaa, madaxa furasho. Marka kii xabsiga joogaa lacag la siinaya, ninka waa la soo daynaya. Baaca xuran sooma, nin xuroo gata ninkaas. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay subxana Ilaahay ku dhaartay saddexdaas, wuxuu ninkaa nin miskiin in iska soo xirto, masaakiin badanaa xiran, maxay u xiran yihiin? Waxaa la lacag hadday lahaalayn waa la soo dayi lahay. Ayo war qofka waxaa la rabaa haddaa xirtid maxkamad keen, ama beri ha laga dhigo ama hala fas dembiga lagu oogo. Laakiin inaa maanta aad tirahayd hebel iu xiray anaa soo deeyey, maxaa dhacay? Lacag keen, kun keen, maalinka dadka maalin kastaa maqalnaa, lacag keen, waa lagu soo daynaa cunugaaga. Waa baaca huran soo maaha? Waa xadiiska nabigu sheegay. Waa nin maal wuxuu gatay, nin xuro gatay lacag oo ka taajiray, thamankiisa cunuu yiri Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi anaa dagaala nagala dhexeeya qiyaamaha ninka. Kan saddexaad maxaa weeye? Warajulun istajara ajiiran, nin shaqaale qortay. Xataa waxaa soo gelaya qolooyinka shirkadaha, waxaa soo gelaya qoladahan businesska leh, qoladahan dadka oo arrimaha qaaska ka shaqeeya, tijaarada ka shaqeeya, waa soo gelaya. Nin dhahay noo shaqey, mushaarkiisa ma siina, 2 bil 3 bil ma qaadan mushaar. Istajara ajiirna uu yiri nabiga alayhi salatu salaam, fastawfaa minhu, hawshay u qabtay, waxaa ku qabtay waa ku qabiyay, guriguu ku dhisay, injineeriya tahay, shaqaalaa keensatay, fundiyaal gurigay ku dhiseen. Gurigii markay ku dhiseen lacagtooda ma siinaysid adi, lacagta waa lagu soo shubay, laakiin ayagaa ku khashaadaysaa. Istajara ajiiran walam yuctihi ajrahu, ajirkiisa ma siinin. Ama dowladda u shaqaysaa dheh, lacagtii waxaa leeyahay doorashada lagu leexiyey. Maxaa lagu leexaa? Shaqaalaha iskale. Qiyaamaha waa lagu weydaa ninki leexiyo, war wasiirka maaliyadda kowka ah waa la warsanaa qiyaamaha. Lacagta aad iska leexinaysa hadhow madaxweynaha amr lagaama yeelayo. Ina atacnaa saadaatana wa kubaraa'ana, qiyaamaha saasay dhahayaan. Ilaahayo fa adaluuna sabiil, ilaah madaxdeena adeecna, iyagaan yirin lacagta shaqaalaha dib u dhig, inta kusoo shubay uu yiri, waa lagu weydiinaya wasiirka maaliyadda hadaa tahay. Ha adeecin xaq hadda xaq, haddii kale jagada iska dhig aakhiradaada. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood.
Kan koowaad.
Tan koowaad waxaa waaye, hadda ka hor nin dhallinyaraa iska ahay, aqoon yar waa iska jirtay, dhalinyaranimo waa iska jirtay. Markhaatiyaan waxaan ka galay guri oo Soomaaliya ku yaala. Waxaa ka dhumay dokumentigii. Dokumentigii markuu dhumay waxaa loo sameynayay duplicate wax la dhahaa oo second ah oo originalka ahayn. Marka aniga cidda si fiican uma aqaanin, 2 sano iyo wax la mid ahan cidda ka saayay aqoon u lahay. Marka waxaa laigu daray markhaatiyaashii markii documenti laga sameynaya, waxaa la dhahay markhaati noo noqo. Nin dhalinyaraan ahay oo iska galay, kitaabaa gacanta la saaray oo waana la dhaariyey. Arrintaas ayaan rabay inaan ku weydiiyo midda koowaad.
Markaad galaysa marka arrinta wax ma ka ogeyd?
Midda labaad waxaa waaye yaa
Arrinta wax ma ka ogeyd?
Aniga cidda 2 sano camal aan aqiinay, gurigooda inay hore u lahaayeen aniga uma dhaaro karin oo hadda aqoon ilaa heerkaasna ma lahayn, laakiin 2 sanaan aqiinay, ayagaa deganay, ayagaan ku aqiinay, markhaatiyaashaa laygu qoray. Maxkamadda markaan tagna waxaa la yidhi cidda inay leedahay u dhaaro gurigaan oo kitaabkan gacanta saar inta wayse qaaday.
Waa garta.
Marka sidii aan ku dhaartay, nin dhalinyarahan iska ahay, aqoon badan uma jirin. Marka kolley arrintaasaan rabay inaan wax kaa weydiiyo.
Waa ka su-aasha tan kuwada waa fahamta. Labaad.
Tan labaad sheekho waxaa waaye, khayr Allah ku siiye, salaadaha marka la tukanayo, salaado waxaa jira oo qur-aanka lala jahro iyo kuwa oo qur-aanka la siraysto, yacni kor loo qaadin. Marka su-aasha waxaa waaye, salaada cishaa'iga iyo maqribka iyo salaada subax oo kale, markuu qofka keligiis tukanayo qur-aanka ma inuu la jahra sida jamaacada markuu tukanayo oo kale, mise inuu yacni caadi u tukado maaragta oo hoos u akhristo?
Waa garta, insha Allah waa faham su-aasha. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa TV gu dhegeysanaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka allahu fiikum, sheekh Iwaran.
Alxamdulilah akhi.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo saddex su'aal.
Kan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay, tusaale ahaan, lacaga oo yaryar qof tusaale ahaan markaad deyn iyo waxa aad kaga qaadato, lacaga yaryar waxaa jirtaa nus adiga kusoo raacaysa, ma fahamta?
Waa gartay.
Lacagtaas oo kale haddii qofku kugu lahaan uu iloobo, adigana maskaxdaada ay ka baxdo oo maskaxda dhan ay ka baxdo, asagana iloobo, haddii sidaas aa ku dhinto, xukunkeeda muxuu noqonaa? Midda koowaad.
Waa gartay.
Tan labaadna waxay tahay, lacag baan maalin dhul ka helay, ma fahamta?
Waa gartay.
Lacagtii markaan qaaday usbuuc baan naadinaya, kadib culimmada waxay u dhahdeen ama isticmaal ama sadaqayso, ma fahamta?
Imise gaaraysa?
Lacag yar waa adi, waxaa waaye $10 camar.
Waa gartay.
Haddii adiga u baahan tahay isticmaal, hadhow qofku markuu soo sheegto saa ugu guddo, ama waxaa subisaa sadaqeeya. Marka waxaan subiye, waan isticmaalay. Marka qofkii hadduu saa igu soo sheegan waayaba aan waayo oon sidaas aan ku dhintay, iyada xalkeeda muxuu noqonaa? Mid labaad.
Waa gartay.
Mid saddexaadna waxay tahay, qof oo tusaale ahaan salaada oo kaleeti aan ku fiicnayn, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa aan fiicnayn, haddaa xiriirka u jirto oo asaga dhan salaantiisa iyo wixiisa faraha ka qaado, ma noqonaysaa dadka oo la dhahayo uqdad bay isku dhexeeyaan camalkooda oo la qaadin ma noqonaya? Micnaha dad tusaale ahaan qof salaadiiba oo aan tukanin, markaa arkaal salaad tuko oo kula dagaalay, jeega xiran, surwaal jijiixan wato, ase dhaqan xun ah micnaha.
Waa gartay. Waa fahma akhi, baaraka allah fiikum.
Oo Ilaahay dartiisa aan ku nacay qofka.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum Sheekh Suudi.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa kula hadlaya waa doctoorka goordhow ma isku dambeyn caafimaadkaaga war.
Alxamdulilah akhi, baaraka allah fiikum.
Shiiqo, waxaan ku weydiinaa laba su'aalood. Su'aal mawduucii hadda aa ka hadlaysay oo ah haddii ka bilaaw dowladda madaxweynaha ilaa iyo ninka askariga ah, haddii ay ku bixiyaan si ay u helaan jagadooda laaluush ay ku bixiyaan lacagta shaqada mushaarka ay qaadanayaan kulli ma xaaraanba mise waa xalaal? In su'aashaas horta aan fahmo.
Yaa qaadanaya lacagtii qaadanaya maxay tahay?
Lacagta oo shaqo ahaan, tusaalahaan madaxweynaha laaluushuu ku bixiyey si uu u helo jagada madaxweynenimada, lacagta uu qaadanayo mushaar ahaan markii uu helo jagada ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Waa garta, waa gartaa, nacam.
Qodobka labaadna waxay tahay qolooyinkan shiicada ma muslin ba mise waa gaalo? Hadday muslin yihiin, anigoo sunni ah salaad ma ku xiro karaa? Salaadda haddaan ku xirtana ansax ma tahay salaada inaan la tugto iyada?
Waa gartay.
Madhab ahaan ma ku kala duwannahay mise salaadda haddaan ku xirto waa ansaxay iga tahay salaadeeda waa tukan karaa?
Waa gartay. Ayib, su'aalahana ka jawaabayna insha Allah. Walaalka waxaan leenahay horta marka hore yamiinkaas waa yamiin lqumuus wey. Qofka shahaad inuu iska noqdo wuxuu ogsooneyn qalad wey. Allahuma hadduu ku markhaati furo 2 sanaan ku ogaa oo qayiday oo qeyd geliyo, dhib ma laha. Laakiin hadduu yidhaha guriga ada inaa laha ogahay, haddii uu yidhaaho asagoo arkin shahaadadooda iyo dukumentigeeda arkin, qofkaas wax kafaar lagama rabo, toobaa laga rabaa. Waa yamiin khumuus waay, markhaatiga xun weye, waa shahaad zuurka oo Ilaahay subxana wataala ka tegey oo nabiga nooga degay calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama jahli u geysay, Ilaah uu tooba keeno, wax kale u furan ma laha, toobadaas keliya u furan insha Allah. Haddii hadda maxkama waagi hore ay tahay, haddii ay tahay ka naqaal Ilahay shahaadada ka naqal, laakiin hadda ma ahnu yiri waagi hore ay ahayd. Su'aasha kale labaad waxay tahay salaadaha lala jahrayo, qofka keligiis markay tahay ma la jahrayo? Nacam, ha, sunno wey inuu la jahro. Markuu keligiis yahay laftigiisa inuu la jahro waa sunno. Asalkana jaharka salaadeeda waa iska sunno, oo iyada haddii aad ka tagto xataa salaada ma jabayso insha Allah, oo hadda wax salaada jebinaya ma aha. Walaalka kale wuxuu yidhi deen baan qaaday, in yar yara igu hartay. Deen ama ha yaraato ama ha weynaato, dembi wey. Qofka waxaa la doonayaa deynta, walidalika Ilahi subxana watacaala si aan loo dhihin wax yaraa haray iyo waa loo dhihin, wuxuu leeyahay idaa tadaayantum bidayn ilaa ajali, wuxuu leeyahay faktubuuhu, hala qoro, hala qoro. Macnaheeda waxaa waaye waxaas yar yar inaan laga tegin waay. Marka cafis inaad weydiisatid ama ay isla dadka iscafin maahane xal kale ma laha ida deynta. Marka inaad tidhaha waxyaaba yar yara igu maqan maaha, intaad dhimanin hadda dadka cafis ka dalbo, wax yaraa jira, wixii ma xasuusano, ma isku cafina mase adaa xasuusato dheh. Hadduu asaga xasuustana ku sii wixiisa, hadduu xasuusana ama iscafiya. Hadday wax yar yihiin badana waa la isku cafin karaa, laakiin inaa saas kaaga dhimata dhow ma lagu qabanaha? Nacam, deen mithqaala xaba hadday ahaatay oo lagugu leeyahay, Ilahay waa kuu qabanaya xaqdeeda oo Ilahay ma cafiyo. Nacam. Wiilka kale wuxuu yidhi $10 doolka, $10 wax loo baahan yahay male. $10 waxyaabaha yar yar oo qiimaha lahayn Waa lacag badan markay taa leeyahay qofka ha naadiyo ilaa sanad iyo ha tiriyo oo ha ogaado noocay tahay iyo 20 20 miya, 10 10 miya, 100 100 miya, ha kala saar. Laakiin 10 10 markay tahay, nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaatay nin timir dhulka ka hel uu nabiga cun iska cun yiri. Marka waxyaabaha yaryar waxaa la yidhaahaa dembi ma leh, haddaa $10 iyo waxa aad jid ka hesho iska cunto, laa ba'sa insha Allah. Wax hadda way la naadiyey maaha. Nacam, walaalka su-aashiisa wuxuu leeyahay nin aan salaad tukanaynin oo ma la goyn karaa? Nacam, waa la goyn karaa. Ninka haddii ay Ilaahay dartiis u goynaysid oo laakiin xaajata fii nafsiga ay ahayn, maxay inta badan dadku iskugu dhuuntaan. Wuxuu leeyahay asagoo wax isku haastaan, laakiin wuxuu leeyahay waan gooy salaada ma tukado. Maya, Ilahay waa ku ogsoon yahay, Ilahay ma qayaani karti. Hadday dhab ay kaa tahay oo adiga wax kale u ka hadlaynin ay arrinta u goynaysa inay salaada ay tahay iyo akhlaaq xumo, waa wanaagsan tahay. Nabiga alayhi salatu wasalaam waa noo sheegay, wuxuu xadiis wuxuu leeyahay: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu. War ninka wadayga ka dhiganaysa la soconaysa iska fiiri, nin salaadii iyo kuu kaalmayna ma yahay mase nin taariku salaad ee tahay? Wuxuu yidhi iska ilaali, la saaxiibin, iska gooy, waa gooyin kartaa kaa oo dhib ma laha. Masalada kale, dabcan rishwada in la bixiyo ama madaxweyne ha bixiyo ama shaqaale hoos ha bixiyo ma banaan, xaaraan wey. Laakiin waa jiha munfaka, waa wuxuu shaqaysta asaga oo shaqadiisa oo ku kasbaday, mushaarkiisa wax ma u dhimayso, mushaarku xalaasha ku qaatay asaa iskale. Laakiin lacagtaas rishwada waa loo qabsanaya meesha ku gaaray oo Ilahi subxana watacaala lacana Allahu raashi walmurshi, nabiga calayhi xadiiska lacnad Ilahay ku dhacday nin lacnad ilahay ku lacagtaas hadday xalaal u naqato, lacnada Ilahay daba soconayso, waa raxmada Ilahay nin laga fogayo wey. Marka laaluush kale iska ilaaliyo, ama xugun yaa lagu raadinin ama jagal yaa lagu raadinin. Nacam. Su-aasha ugu dambeysa walaalka wuxuu yidhi shiicada ma la tukada? Dabcan shiicada maraatib ay leedahay. Shiicada qofka caamada ah oo aan garanayn shiico dhan inuu ka fogaada u run, shiico dhan meesha ku timaado, maxaa yeele asaga kalama saari karo. Laakiin dadka culammada waa kala yaqaanaan oo ahlu cilmiga ah waa yaqaanaan kuwa salaada lagu xeran karin, kuwa lagu xeran karin iyo waa kala yaqaanaan. Laakiin dadka caamada ah shiica meesha ku timaada inay ka fogaadaan u run insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Dhinaca kale telefoon kalow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh miya?
Ha.
Sheikh Usuli, waa ku salaamay sheekh.
Baaraka Allahu fiik akhi.
Sheikhu, waxaa rabay laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxay tahay ninka xaaskiisa oo xaaskiisa ayadoo ka socoto caano hadduu isticmaalo oo si bareer oo u isticmaalo, xaaskaas ma ka furantaa?
Macnaha maxaa ula jeeda caano? Maxaa ula jeedaa oo macnaha umul ahaa?
Haa, umul eh.
Ha.
Xaaskiisana waa hadduu isticmaalo oo si bareer oo u isticmaalo,
Oo macnaha naaska nuugu waa ula jeedaa, naaska nuugo si aa u cadday su-aasha.
Haa.
Nacam.
Haa.
Nacam.
Su-aasha kalena waxaa waa shiiqow, yar aa saaxiib nahnay aa leeyahay, marka waddamadan qurbada isla joognaa, marka asi salaadiisa wuu tukadaa oo salaadiisa wuu xaadiraa, laakiin meelo waxaa jira oo tago, marka meelaha markuu tago wuxuu dhahaa aniga waxaa ahay qof oo masiixiya ahay, laakiin si inta badan salaadihiisii kulli wuu tukadaa. Marka qofka xaaladiisa ka waran, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waa garta insha Allah.
Waa su-aal aa rabay sheekh, waa mahadsantahay.
Dhinaca kale, halow halow.
Dad waxaysiinaya.
Halow.
Ha.
Ha.
Dad waxaan daawa TV-gan ka daawanaa waxaysiinaya, waxay for example waxay xayeysiinaya, maxaa la yidhaha, caano oo wuxuu leeyahay calooshay xanuunaysay, caanihii baa ku bogsaday, haddana waan ku ficnaaday, wuxuuna waa been, isagiina lacag buu xayeysiis ku qaadanaya. Marka ninkahay dembi maxaa ka raacaya?
Baaraka Allah fiik, waa fahmay su-aashaada. Dhinaca kale, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, sheekh Usuli, waa Abu Mascuud kan kula hadlaya.
Waa gartay, baaraka Allah fiik akhi.
Su-aalaan qabaa sheekh.
Haye.
Sheekh Usuliyo.
Haye.
Qof dumar ah oo aan u qasdin haddii ay aan istaabanno ama aan bas ku kulanno ama aan bas ku kulanno ama aan isku dhacno, gacanteedu taabato, salaada ma iga jabto?
Waa gartay, weysada dhe, weysada salaada dhihin. Waa gartay. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Zuliya.
Ha.
Sheekh Zuliyow, su-aalaan ku weydiiyaha, khayr Allah ku siiyo.
Aamin.
Inaad iiga jawaabtidaan jeclaa lahay, ma fahan?
Haye.
Su-aashaas marka waxaa waaye, niyow, hooyadii maaragtay gacan ka jabtay oo waayeela.
Gacantii marka ma weysaysan karto, gacantii marka waa la kaba waa jaban tahay. Marka salaadii macnaha waxa weye ma weysaysan karto. See marka macnaha ay u dukaneen oo u weysatane oo maaragtay salaadii dad oo maaragtay lama joogaan, marka ka waran niyo salaadaas macnaha hadhow ma soo qalay kartaa mase hadda maaragtay waa qasab inay maaragtay ay dukato?
Waa garta insha Allah. Ma tukanayn miya maalmahan dhan?
Su'aashaasaan rabi lahaa. Haa, maalmahan ma is dukanayn. Anaa marka tegey, marka waxaan dhahay salaada waa qasab in la dukatid oo maaragtay aad ku dukatid. Marka see marka aad arrinkaas inaan waxa weye iga sahal bixisidaan rabaa intaad haddii ku tukan lahayd.
May, waa soo qalaynaysaa salaadii, waa soo qalaynaysaa, ama si u weyse qaadanaysaa. Masxu cala aljabiira fiqiga waa ku jirtaa, gacanta inta kale waa ka weyse qaadanaysaa, feeshad meeshay saaranta saas u masaxaysaa keliya, salaadeeda tukanaysaa, laakiin salaadii waa inay soo qalaysaa.
Marka macna salaadii ay ka tagena waa inay soo qalaysaa, midaana macnaha waa sida intii weysaysanaysaa.
Nacam, ha,
Sax, ayo waa mahadsantaa Sheekh.
ay baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay su'aal oo weli Facebook aan kaa soo weydiiyey, si fiican uguma dhamaystirin. Ilaahay subxaana watacaala ballan la gashay inaad ficil noocaas waxaa tiri Ilaahayow mar dambe musuubinay, ficilkaa mar labaad kaa dhacay, kadibna Ilaahay kuma darnaadee waa aad baa ugu xumaatay. Markii soon baa waajib kugu noqonaa sooma, laakiin soonka macnaha ma xiriir baa mise waxa waaye ya?
Ma dhaaratay? Waa dhaaratay sooma? Ilahay la dhaaratay inaan waxaas mar dambe ku dhaqanayn.
Haa, marka soonka ma xiriira mise waa kala goyn kartaa?
Waa kala goyn kartaa.
Oo waa kala waqtigaa ka dhigaysaa miya?
Ha, nacam.
Haa, marka tan labaad waxay tahay qof alo.
Ha, waa ku maqlaa.
Tan labaad waxay tahay qof baa tusaale ahaan isku yar dhadhacanay iyo adigii xumaan dhexmartay qofkii, marka dambe waa anigana qalbigii waa ka saamay, waa iska cafiyey. Nin baa marka wuxuu yidhi waan heshiisiinaa, qofkii u tagay wuxuu yidhi inaan heshiisiyaan raba, ma fahan?
Haye.
Marka wuxuu yidhi nin aan heshiis uma baahniye
Aha.
ee saas aan kala aamusnaano.
Waa gartay.
Marka adiga qalbigaaga haddau nadiif u yahay, laakiin asaga u dhahay aniga qofkaas lama heshiinayo.
Waa faham. Waa
Marka qofka haddaa ka aamusnaato faraha ka qaado, iyadana maxay noqonaa xaalkeeda?
okay, dhegeysi insha Allah, su-aashaas dhegeyso. Dhinaca kale, halow, halow, halow,
Halo.
halow. Ha.
Sheikhuna miya?
Ha.
Sheekh Suguli miya?
Ha.
Asalaamu calaykum sheikhuna, waxaan rabay
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
may maqlaa Sheekh?
Waa ku maqlaa akhi, ha.
Sheikhuna, waxaan rabay yar walaalkay ayaa raba inuu mashaad dhiso.
Inuu
Marka mashaadka ayuu raba inuu dhiso.
Ha.
Mashaadka dhisistiisii ayaa waxaa la dhahay qof oo macnaha oo macsi galin ayaa aasaaskiisa samayn karaa.
Waa gartay.
Taas ayaan rabaa su-aashiisa kow. Su-aal labaadna waxay tahay dad ayaa deen aan ka qaatay, dukaan yar saaxiibnaha deen aan ka qaatay, wadankii waa kasoo tagay, qurbaa umaaday, ninkii meel aan ka raadiyey ma aqaano.
Nacam.
Marka deyntaas saan ku xallin karaa? Taasna waa rabaa inaan jawaabtiisa aan helay insha Allah sheikhuna.
Ayib, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Hello,
Ha.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ku noolahay wadan Afrikadan ka mid ah, marka waxaan leeyahay meel farm aho ama xoolaha lagu dhaqaaleeyo oo lagu feed gareeyo. Dadka xoolaha ii ilaalisha ama meesha joogana inta badan waa dadaan muslin ahayn. Number one, waxaan rabaa marka inaan ogaado, xoolaha waa iska dareemi kartaa, sometimes neef baa emergency isaga dhinto asoo aan la gowricin, hilibka ma sii karaa neefku haddii uu dhinto, maadaama iyagu ay dad gaalaa yihiin oo aysan waxba kala jeclayn, mase ma sii karo oo waa gubaa? Waa su-aasha koowaad. Tan labaad, eeya baa ii joogo xoolaha wax ka ilaaliya ama ka waardiyeeyo, inaan anigu taabto jirkiisa eyiga maxay dhibaatahay aniga ii keeni, maxay se diintu ka qabtaa?
Nacam, waa fahmi su-aashaas, su-aalahan ka jawaab insha Allah.
Ha.
Su-aasha koowaad, walaalka wuxuu leeyahay ninka xaaskiisa oo umul ah hadduu uu caanaha naaska uu nuugo ama u jaqo, guurka waxay u dhimaysaa? May, waxba ma u dhimayso. Naaska nuugidda oo qofka walaal ay ku naqanayaan Inama radaacatu min almajaaca uu nabiga alayhi salatu wasalaam, waa ku cunuga yar oo aan qaan gaarin ilaa 2 sano aan ka weyneyn. Wixii 2 sano ka weyn naas nuugideeda wax ma dhibto, ilaa iyo xaalo oo istinaa nas ku soo arooray oo gaar ah oo nabiga alayhi salam ruqseeyey. Laakiin wax u dhimayso dad weyn, qof weyn oo qof kale caanaheeda qof dumar cabay ama ha nuugo ama meel ha loogu shubay, waxay u naqanayso oo maxramiya ka dhex dhacaya ma jiro ama walaalo ma naqanayaan. Maxaa yeele naas nuugid waxaa loo shardiyaa yaraanta loo shardiyaa dadka cunuga soo yaraan naas nuugo. Marka wax ka furmaya ma laha, ilmaha leeyona caanaha ka dhamayn kaliya, taas laa ku dadaalo insha Allah. Sidoo kale su-aasha kale walaalka wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi asagoo muslim wuxuu leeyahay aniga masiixi ahay, gaalow naqanaya qofka, waa inuu tawxiidka qabsadaa qofkaas. Walidaalika ma banaano qofka inuu cayaar u yidhaha diinta ka baxay. Halaatatun jaduhuna jad wahadluhuna jad, uu nabigu alayhi salatu wasalaam. Saddex wuxuu yidhi dheeshooda waa dhab, dhabtoodana waa dhab. Ama dharan u dheh ama cayaar cayaar u dheh, waxaa ku jirta marka ridda. Qofka hadduu yidhaha diinta ka baxay waa ka baxaya. Gaala aan ahay hadduu yidhaha gaalow naqanaya ilaa uu haddana uu tawxiidka marlabaad ka qabsado. Marka wiilkaas loo sheego arrinta arrin sahlan maaha, ama been been ha u yidhaaho ama gaal waxa kaga raadsado. Mar hadduu yidhaha gaala ahay diinta waa ka baxay. Marka hadduu saas ku dhintane axkaamta waxaa lagu dhaqayaa marka oo gaalada ahayd qubuurta muslimiinta laguma duugaayo. Islaan hadduu qabo islaantiisa waa ka furmaysaa, waxyaaba badanaa soo baxay. Marka waxaa wanaagsan arrintaas inuu ka fogaado qofkaasna tawxiidka inuu qabsado. Walaal kale wuxuu yidhi qolooyinkan caanaha faaninayo, nina caloosha qabsanayo oo dhahayo caloosha xanuunaysa caanaha ku reestay, nacam xaaraan waa lacagtiisa, kadib uu ku helay, beenuu ku helay. Inuu run uu sheegay hadee tahay maxay tahay caanaha run ha u cabo oo caloosha laga haayo ee ha ku reestay, ha yiraa dadkaa ku reestay, laakiin inuu been dadka u sheego. Walidaalika dacaayadaha mushkilo weyna ku jiro. Waxaan xayeysiinta lahay kadib ayaa la xayeysiinaya, gaalada lagaga dayday. Islaamka waxaa la rabaa qofka inuu beeca iska dhaaf. Islaamka wuxuu qabaa gaariga aad dadka ka iibinaysa adiga aad leedahay hadduu ceeb leeyahay inaad sheegtid la rabaa, aad tiraa gaarigayga aad iga iibsanaysid ceebtaasaan ku arkay, ceebtaasaa u iibinayaa, ma iga gadanaysaa mase ma iga gadanaysid? Laakiin aa u qarisid maaha. Diinta waa diiday qashi waay, man qashana falaysa mina. Marka ninkan qishuu samaynaya dacaayadaha kaliya caano kaligood ma ahane, daawo iyo daktar fiicana la ammaanayo iyo TV ama waxaas dhan ku jiraan, waa dhibaato wey. Nasal salaamata alcaafiya. War risiqiina xalaal ku raadiya. Nacam, been hadduu ninka wax ku helo. Masalada wiilka kale wuxuu leeyahay asagana xaas gabnaag ajnabi haddaan baska isku taaban weyse ma iga jabtaa? Akhi, masalada taabashada 7 qol iyo 8 qol ay leedahay, fuqahada isku khilaafeen. Annaga shaaficiyadina qolkeen waxaa weye nacam, lamsu lmar'a ajnabiya biduuni xaa'il waa kaa burtaa, weysada waa kaa jabaysa. Aniga qolkaasaa rajaxiya, laakiin madhabka shaafici nafsa waxaa ku jira laamiska iyo malmuuska la kala saaraa, ninka wax taabtay ayay ka jabtaa, laakiin ninka la taabta marka. Walidaalika dadka lacagta u dhiibaya haddii ay ku taabtaan weysada kaama jabin. Qolkaas ayaa waxaas leedahay dadkeen Yurub oo meeshaan balwada ku badatay fiima tacumuhu bilbalwa ah, qolkaasaa loo qaadaa oo ah inay ninka wax taabta ka jabto maan ninka la taabta inay ka jabin. Nacam. Su-aasha kale walaalka wuxuu yidhi nin baa isdagaalnay, ninaana heshiisiyey, ninka waa diiday. Nacam, asagaa dembiga u socdaa. Ninka diida sulxiga, ninka diida asagaa dembiga qaadanaya. Nabiga alayhi salam khayruhuma man bada'a bisalaam. Xiriirkiina waa go'i karaa isdhexdhexgalka, laakiin waddada haddaa ku aragti ninkaas ku gooye salaam, salaanta xaqeeda waa leeyahay. Dadka waxay barteen hadday isdagaalsan yihiin xataa waxay u qabaan in laysa salaamayn. Salaanta waxay kamid tahay xaqulmuslim cala almuslim ay kamid tahay, saradu salaamka iyo leys salaame iyo xuquuqday kamid tahay. Hakaa diida asaga marka calaykum salaam iyo hadduu ku dhihin dembiga haddana kusii badanayo. Nacam, marka waxay leedahay marka qofka sulxiga diida asaga ayaa dembiga uu leeyahay. Nacam, maxaa yeele laba qof markay isdagaalsan yihiin labadiin dhibaan igu sugan. Xadiisku wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam turfacu lacmaasha waa la qaadaa fi kulli yowm alkhamiis waa la qaadaa, oo ilahi wuxuu leeyahay laba qof aan isdagaalsanayn waa cafiyey, laba qofood aan ilahay ii shirka yeelin waa cafiyey, ilaa laba qof isdagaalsan maahane. Haddaa marka dagaalkaasi wuxuu leeyahay camalkooda hala sugaa laleeyahay ilaa ay ka heshiiyaan. Marka adiga heshiiska waa dalabtay waana ogolaatay, asaa diiday, asagaa dib ka qaadana insha Allah. Masalada oo ah masaajidka ninaan macsi gelin, Soomaalida macsida waxay u taqaanaa zinada keliya, laakiin macsi marka la yidhaha waa dembi dhan. Macsi waxa waa caasi, waa ilahay ku caasisay. Ninka qamre cabo macsiyo ku dhacay, ninkii wax xado, ninkii laluush qaato macsiyo ku dhacay. Macsida magacyadeeda dembi dhan way ma wanaagsani dhahaan fuqahada waa dhihi jireen saas, laakiin masaajidka looma joojinayo, waa la dhisaya mar kasta insha Allah. Walaalka kale wuxuu yidhi deen baa igu maqan, laakiin ninkii aan ka qaaday ma hayo, u sadaqay. Maadaama aan ninkaa garanayn, raadi marka hore ku dadaal inaa raadisa. Haddaad waysid lacagtaas u sadaqay, lacagtaas sadaqa ku bixi, isagana uu niyo Ilahi subxana watacaala asaga ajir, adiga dimadaada waa ka baxday, ilahay xaggiisa barya ka tahay. Hadduu soo adoo sadaqeeyey aad aragta sanad kadibna lacagtiisa waa leeyahay ninkaas, ma dhihi kartid waa kuu sadaqeeyey. Lacagtiisa siinaysaa, tan sadaqadan adaa iskale, markaa sadaqada aday kuu jirtaa insha Allah. Walaalka ugu dambeeyey su-aashiisa waxay ahayd, African aan joogaa uu yidhi, xoolaha ninka ajnabiga ay raaco hilibka ma wanaagsana, maya in la siimaa. Ka tag meesha, iyaga ha qaataan dee rabaan, laakiin adiga inaad tiraahid xaaraantan cuna ma banaano. Inaad tiraahid xaaraantan idinka inay xalaal tahay cuna inaad tiraahid maaha. Meesha ugu tag ama qaada dheh, iga waxaad tiraahd dheereey dheh, guba dheh, iyaga ha cuna hadee rabaan, laakiin aday amarka ah wixii lagu asturayay meeshii meydka la geynaya la geeyo insha Allah. Ama masalada eyga haddii uu carabkiisa uu ku taabto ama usoo qoyin aad taabtid, madhabkeena Shaafici nijaas uu leeyahy. Laakiin annaga hadda masaladan oo halkaa markaa joogno fima tacmuha albalwa aan farsana waa jamcinaa. Hadduu eyga korkiisa caan korkiisa uu yahay oo qoyaneen wax lagaa rabo ma, laakiin hadduu carabkiisa ku taabto oo ama soo qoyan aad taabatid, meel qoyan aad ka taabtid, maxaa yeele asaa isleefi karo eyga. Markaas oo kale 7 jeer dhaq oo hal mar ay biyo oo turaab ay tahay inaad dhaqdaa ku wanaagsan. Nacam, qadka telefoonka, halow.
Baan kuu salaamay Sheekh Asuuli dhammaantiina.
Tafadal akhi, baaraka allahu fiik.
Laba su'aal baan wataa, Sheekh Asuuli.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxay tahay, dumar haweenaya baan wada sheekeysan jirnay ilaa waqti dheer.
Nacam.
Waxaase la soo barnay, abaal badan ii gashay. Ruuxaas haweenka waa diinta islaamka ma haysato, waa diimaha kale haysataa, laakiin magacyadeeda, magaceeda, awowgeeda magac islaam buu soo gelayaa. Markaad yacni qofkaasoo kale markuu guur kuusoo bandhigto ku yiraahdo waa inaan isguursanaayo, abaal badan uu kuu galay, waxay isla soo barateen.
Abaalka kuu dambeeya diinta diimaha maxay haysataa? Muslim ma aha, laakiin Kirishtaan miya, Yuhuud miya, mase diinba ma haysato?
Orthodox, qolooyinka Ethiopia waa Orthodox bay haysataa.
Orthodox, waa gartay. Nacam, waa fahmay.
Dan waxay tiri markaan isguursano waxaan ballan kaga qaadayaa inaan diintaada islaamka aan soo raacayo, because awowgii hore baa waxay ahayd islaam buu ahaayay leedahay, ma fahantay?
Nacam.
Waan run, waa soo xaqiijiyo, awowgeedii ka abkowgeed islaam weeye. Waa qolooyinka marka dambe laga diinta laga bedelay weeye.
Waa gartay. Waa gartay.
Dan guurkaas markaan isguursano guur xalaal buu noqonayaa. Tan xigta waxay tahay, Sheekh Asuuli, bahalka maradan yariiska ee Soomaalida ay qoorta ku xirato, xirsiga ay yiraahdaan, qofka ma ku tukan karaa salaado ma oo maadaama qof hadiyad uu kuu siiyey, ma ku tukan kartaa, ma wada kartaa?
Nacam.
Labadaas su-aalaan ku weydiinaya sheekh, waa mahadsan tahay.
Maxaa ku jiro xirsiga? Maxaa ku jiro? Maxaa ku qoran meesha?
Ya.
Maxaa ku qoran xirsiga?
Aayad kursiga ku qoran, aayad kursiga ku qoran, waa duuduuban.
Nacam. Ayib, waa fahmay su-aashaada. Dhinaca kale, halow. Halow. Ha, qofkaas waa qofka waa ka xun yahay. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
See tahay, sheekh?
Alxamdu lilah.
Sheekha, waxaa ku weydiin rabi.
Ha.
Qof aanan aqoonin ataxiyaadka salaad ma tukan karaa?
Muxuu baran waayey?
Waa ku weydiiyey su-aashaas, Sheekh Usuli.
Nacam.
Ma tukan karaa?
Ataxiyaadka dambe waa rukni, waa tiirarka islaam oo salaada ka mid wey. Salaad ma ansaxays la-aantiis.
Saas baabu waa qabaa, saasaba waa qabaa, sheekh.
La barto marka, waa in la barta, compulsory waa in la bartaa.
Haye sheekh, su-aal kalaan qabaa.
Nacam. Haye.
Su-aasheeda kale waxay tahay, sheekh, adoo salaada tukanaysid,
Ha.
haddii guriga uu dab ku soo baxo, salaada ma ka bixi kartaa?
Ha. Ayib, waa kaaga jawaab su-aashaas. Nacam, dhegeysto jawaabta insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Nacam.
Halo.
Ha, calaykum salaam.
Sheekh Usuuli may walaal?
Ha.
Sheekhaan su-aal weydiin lahaa.
Weydi, ha.
Codka kor igu qaado, cod kor igu qaado, waxba kaama maqleen.
Adiga kuma maqlo, cod kor u qaad adiga.
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa. Shiikha waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, meel la yihahdo Puntland joogaa, ma garat?
Waa garta.
Shiikha, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
qofka masaajidka ka istaaga oo dadka masaakiinta wax weydiista, dadka weydiista masaajidka ku tukanaya jamaacada ah, sheikha imaamka ma ka celin karaa oo ma oran karaa arrintaas masaajidka banaankeeda ku sameyn, mise masaajidka gudihiisu dadka wax ku weydiisan karaa?
Waa garta, waa kaaga jawaaba, dhegeyso.
Wakaa sheekh, su-aasheedu waa intaas wey.
Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan lambarkaa siiso.
Markuu barnaamijka dhamaado soo wac, lagu siinaya insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Telefonkaa soo wac markuu barnaamijka dhamaado.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halo, halo, halo. TV-ga iska gaabi, akhi, TV-ga dhegeysanaysaa. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekho, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo oo ku saabsan shirkadaan rabaa inaan gaari ka qaato, ma fahanta?
Waa gartay.
Shirkadda marka gaariga adi tusaale ahaan waxay ku dhahday qiimaha waxaa waaye $40,000.
Waa gartay.
Marka waxay ku dhahday marka qiimahaas meeqaa ku bixinaysaa, meeqaa sano camal aa ku bixinaysaa? Marka haddaa 3 sano ku bixinaysa iyo haddaa 4 sano ku bixinaysa, qiimahaas waxba iskama bedelayo.
Waa gartay.
Marka shareecada marka maxay ka qabtaa, rabay inaan ogaado oo.
Ayib, haddii aad bixin weysa maxaa dhacayo? Wax bini aadan aad tahay, waa luus garaysa paymentiga, maxaa dhacaya? Ma kala hadash?
Taas ma kala hadlin.
Muhiim waa su-aashaas jawaabteeda xalaal iyo xaaraanta taasay ku xiran tahay, taas soo weydi insha Allah.
Ay, waa mahadsantahay sheekh.
Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa Liibaan Maxamed Cabdilaahi Qaalib oo reer Londona. Markaa sheekha, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, qofka gaalkaa ma loo ducayn karaa?
Waa gartay. Qofka gaalka ah oo dhinta ama soo nool?
Ha. Oo nool.
Nacam, waa gartay.
Okay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kaadisoyda oo buskudka lagu daro markii la dubayo xalaal miyaa mise waa xaaraan?
Kaadisoydaab aqaanin, maxay ahayd kaadisoyda?
Sheekh, gabdhaha cilaanka ku marsadaan waa shay markii oo biyo lagu daraa dabeetana cilaan ku marsadaan madow uu noqdaa.
Nacam, hadday wax oo aan nijaasadeeda la hubinayin, alaslu fi lashyaa tahaara wey. Shayga asalkiisa haddaan la aqaanin oo asalkiisa asalkooda waa daaharaa loo celiyaa ilaa in lagu ogaado inay nijaase ay tahay. Markaasna hadday nijaase ay tahay ma fil lahayn dowladaha muslimka laguma gadeen, laakiin waxay u badan tahay daahir inay tahay insha Allah.
Haye sheekh, waa mahadsantay jazaak.
Nacam. Nacam, dhinaca kale. Ayib, waa ka jawaabaya insha Allah. Su-aalahana ka jawaabaya. Su-aasha walaalka weydiiye ko waxay ahayd, nin wuxuu yidhi gabar oo muslimad ah oo orthodox ah ayaan xiriir oo i kaalmaysay, ayaan xiriir guur dhexmaray, guurkeeda ma banaaya? Nacam, ama ha ku kaalmaysa ama ku kaalmaynin, Ilaahi subxaana wa tacaala waa noo baneeyey dadka oo ahlu kitaabka ah walmuxsanaat, weli kuwooda wanaagsan oo dhoorsan oo aan khamriga cabin oo night clubka aan laga keenin, inaad guursatid way ku bannaan tahay sida qur-aanka noo sheegay. Marka gabadhaas maadaama ay ku wanaajisay, abaalmari, diinteeda ku dadaal, ajir badanaa ka helaysaa. Hadday gacantaada ay kusoo islaanto, ajir aad u badanaa helaysaa. Sida abaal kuu gashane islaamka wanaagiisa tusoo ku bannaan tahay inaad guursatid. Su-aasha labaad walaalka weydi wuxuu yidhi xirsi. Dabcan masalada xirsiga ah bacd fuqahaa way baneeyeen xaqiiqatan markay qur'aan tahay, qofka inuu qur'aan iska xirto ama qur'aan uu guriga surto ama qoorta surto waa banaanta haddii la hubo. Laakiin culamo badan ayaa diiday, maxaa yeelay ictiqaadkay wax u dhimaysaa layidhi. Qofka hadduu aamino xirsigan la-aantiis inuu noolaan karin, shirki iyo waxbuu ku dhici karaa. Marka laakiin inuu isticaana u kaalmaysto oo yidhaaho waxbaa iskaaga xijaabaya, sida qofka ruqyada akrinayo kale, ama afa ka akriyo ama ruqyada hala cabo ama ha xirto, laa ba'sa. Maadaama markii ay khuraafaadka u batay oo dad badan walidaalka su-aalan ku weydiiyey.
Waxaan ku wax ku qoran maxaa waa aayad kursi. Laa ba'sa, aayad kursi dee tahay waa lagu tukan karaa, waan xiran kartaa insha Allah. Laakiin iska hubiya dadka xirsiga gooye waxyaabo kala ku jiro iyo ictiqaadkaas in laga ilaaliyo. Xukunka markii la sheegayo waxa la iskama wada xaaraantimeen, laakiin tafsiil ay arrintaas camal ay leedahay. Gabadha waxay tiri ataxiyaadka, qof ataxiyaadka akhriskiisa nabiga waa ka soo arooray ilaa iyo dhowr ataxiyaad, balse waa tiir kamida tiirarka islaamka oo salaada ninka akhrinin salaadda way ka jabaysaa. Saas daraaddeed waxaa muhiim ah inuu qofka u bartaa sidii faatixada uu baranayo kale ataxiyaadka inuu bartaa, khaasatan ataxiyaadka dhex dhib mala, laakiin kan dambe waa tiirka tiirarka salaada ka mid ah. Su-aasha kale wuxuu leeyahay walaalkaa weydiiyey, adoo salaad ku jirta hadduu dab dhaco ma joogeysaa? Haddaa joogi kartid joog, maba joogi kartid. Marka qofka naftiisa ayaa ka muhiimsan. Mar haddii uu dhib dhaco, xariiq ama qariiq hadduu dhaco, salaada iska dhaafi. Adoo salaad ku jira haddaad aragto qof dab ku dhacayo, salaaddaa ka baxaysa. Cunug yaroo dab ku dhacay haddaa aragto, naftaada iska dhaaf. Haddii laakiin adiga lagu yimaado, sheekha hadda kahor la weydiiyo, waxaa la yidhi nin libax arkay, wuxuu salaada arko, yidhi salaada ma ka baxa hadduu libax kusoo socdo? Markaasu wuxuu yidhi haddii weysada u dhowrnaato, hadduu isku kaadinba, wuxuu yidhi ha wata salaada haddii weysa u dhowrnaato. Marka haddii dhib uu yimaado waa laga baxaya salaada malaha. Su-aasha kale waxay tahay masalada oo tuugsiga. Asliga tuugsiga ma wanaagsana xaqiiqatan, laakiin waa la tuugsan karaa. Masalada oo tuugsiga waxay noqon kartaa masaajid iyo masaajid dara kuma xirno. Qofka markuu baahi ay hayso meesha rabuu istaagi karaa, ama masaajid ha ahaado, laakiin nidaamkii ayaa dadka waxay sameeyaan, maadaama tuugsiga ay ka dhalanayso muran iyo dood iyo dad istaagaya iyo fawdadaas iyo dadkaas, saas ayay u diidaan. Ay imaamka uu leeyahay banaanka u bax, waxyaal siina kuma dhihin, laakiin naska waa ka soo arooray ninkii xadiiskan taxiyatulmasjidka, taxiyatu salaatuljumca, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam. Bacdi mufasiriinta waxay ku fasireen nin baa dhar duluf wato maskiin ayaa yimid, waa iska fariistay, nabigu khudbaynaya jumcaha. Markaasuu yidhi ma tukatay? Istaagay tuko. Marka bacd culamaa oo diiday in salaadda mar haddii khudbada bilaabato la tukado, waxay yidhi ninkaasoo kale nebigu wuxuu arkay inuu dhib uu haasto inay dadka arkaan faqrinimadiisa, uu yidhi istaag. Marka ninka masaajidka istaago wax ka sheegto asal ahaan wax diidaya ma leh, laakiin nidaamka ay khalal ku ridaysa saas ayaa loo mamnuucay, laakiin nas diidaya ma laha. Su-aasha ugu dambeyso, nin gaal ah ma loo ducayn karaa oo nool? Haa, waa loo ducayn karaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam allahuma ihdi duus, qabiil dhan oo kufaar uu duceeyey, ilahay qabiilkaas oo hanuun yiri. Marka nin gaal waa dhigi kartaa hadduu wanaag kuu galo oo shaqada isla haysaan oo isxaan kuu falaayo oo muslimiinta uu jecel yahay, ilahay kan islaamka soo geli waa dhihi kartaa, waa u ducayn kartaa ducadaas oo kale. Su-aashaasaan ugu dambeysay. Wax haddaan qalda nafteydii iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.